Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Shacbigaagii oo ku jecel baa halkan ku tukanaya, adiga iyo dowladdaadaba. Ilaahay na soo karsiiyey inaynu halkaas haka nimaadno oo aynu salaadii jimco ku oogno. Alxamdulilah rabbialcaalamiin, innagoo muslimiin ah oo caafimaad qabna oo caqligeennina qabna, alxamdulilah, Ilahay baanu mahadnaqaynaa. Mar labaad dhammaan shacbiga masaajidka ku tukanaya reer Cumar Cismaan, jasaakum Allah idinka abaalmariyo salaadii jimce ee aad ku tukateen iyo dikrigii kale iyo qur-aan akhriskii kale. Dhammaantiin Allah idinka abaalmariyo. Waxaan u mahadnaqayaa oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkan kusoo dhoweeyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaadhan ee la socda ee maantayna soo booqday ee jeclaystay inay maanta inala tukadaan ee masaajidkeenna salaaday nagala qayb galaan. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Shacbigaagii oo ku jecel baa halkan ku tukanaya, adiga iyo dowladdaadaba. Soo dhowow. Laba erey oo duco ah, kolley madaxweyne ku soo booqday inuu laba erey oo ducaa ku idhaahda waa lagama maarmaan. Labadaa ereyna dhegaysanay innaguna. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.